Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin akhyaarta waa salaamaya meel kastoo daafaca caalamka suguntiin, dala joog iyo dibad joog aad aad baan salaamaya. Bacda salaan, horta waxaan soo dhaweynaynaa ugaasyadii iyo salaadiintii beelweynta Warsangeli ee Baran joogay. Way hadleen, waxaanay soo dhoweeyeen inay diyaar u yihiin in gogosha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, in uu gogol u fidiyey beelaha ku diriraya Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, bariga Sool iyo bariga Sanaagba, inay gogoshaa nabadda yimaadaan oo miiska wadahadalka yimaadaan, halkaa lagu gorfeeyo wixii dhibaataa jira iyo wixii xilba ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo dhaweynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaa uu fidiyey. Waxa kaloo aan soo dhaweynaya leeyahay horta ahlan wa sahlan wa marxaba beelweyntaa Warsangeli ee Baran ee iyaguna soo dhaweeyey ee diyaarka u ah ee yiri waanu aqbalnay gogoshaasi madaxweynuhu fidiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay guuliyo gobonimo. Laakiin fariin baan u dirayaa dowladda anugu, fariin baan u dirayaa dowladda uu garwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Fariin baan u dirayaa iyo maamulkaba iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wixii ka dhacay Laascaanood markii ay soo gelayaan nimankii garaadada sheeganayay waad ogeydeen. Wixii meesha la soo galeen waa ogeydeen, waxay wateen waa ogeydeen. Idinkana waxaad leeyahay nimankaas waa Somalilander, waa iman karaan dalka, waa niman Somalilandera, xaq bay u leeyihin madaxweynahay la kulmaan, la sheekaystaan, la gorgortamaan, wax la isweydiiyo, wixii la rabo laga wada hadlo. Laakiin meesha inaan lala soo gelin oo aanay soo wadan askar iyo gawaadhi iyo qoryo sidate iyo waxaad moodid jabhadaad moodid, wixii Laascaanood lala soo galayo kala inaan la soo kaxaysan oon laga ogolaan marnaba bataatan. Nimankaas iyagoo nadiifa oo idinku gawaadhi u dirteen oo nadiif ku socda oo sharaf iyo cis iyo karaamo ah inay u yimaadaan, ay soo galaan, hadday tahay Ceerigaabo iyo hadday tahay Hargeysa iyo hadday tahay Somalilandba, si nabdoon lagu yimaado halkii lagu wada hadlayo, hadday tahay Baran iyo hadday tahay Ceerigaabo iyo hadday tahay madaxtooyada, meesha doonta ha ahaato. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan ciida jabhadaysan oo hub iyo gawaadhi iyo waxaynu ogeysan wataa inaanay nimankaa aanay soo gelbin. Nimankaas iyagoo nabadoon oo wanaagooga, sharafta iyo cis iyo karaamada ka muuqatay maanta ay ku hadlayaan, iyagoo sidooda u socda oo nabadda ku socda, inay aayar lasoo ay soo hogaamiso dowladda Somaliland oo gawaadhi u dirto, ay soo kaxayso. Dabeedna markaa halkii lagu wada hadlayo la yimaado, miiska wada hadalka la yimaado, ahlan wasahlan. War ilmaadeeraa, fariinta la adkay, war fariinteeda ha la gaarsiiyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. Billah calaykum, meesha nimankaasi markay imanayaan wada hadalka iyo miiska wada hadalka, yaan meeshaasi wax jabhadaysan iyo waa ciidan ilaalinaya iyo waxaasi yaana meesha iman. Waxaa lama arki karo. Cidda ilaalinaysa amnigeeda sugaysaa waa inay idinkaa noqotaan haddaad tihiin xukuumadda bes. Ilma adeeryaal, waxaa inaga ilaaliya wixii ka dhacay Laascanood mar labaad yaanay agtiina ka dhicin baan leh. Cid alla ciddii nabad doonaysa, ahlan wasahlan, ee keligoo socda. Laakiin inaanay cid hubaysan iyo wax jabhadaysan iyo wax gawaadhi wata iyo wax maleeshiyaad saaran yihiin yaanay soo raacin, iyagoo nadiifa oo idinku gawaadhi u dirteen oo kantaroosheen oo idinku amnigooga sugaysaan, ahlan wasahlan, soo kaxeeya. Laakiin inaanay cid soo raacin hubaysan, taasna idinka digaya. Bal isla dhegaysano fariintii ay soo direen cuqaashii iyo salaadiintii beeshaasi Warsangeli ee ku sugan Baran.
Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhoweynaynaa gogosha.
Haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed.
Baanu u qaadanay, aad iyo aad bayna ugu.
Waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha.
Hadda waa xolata qolaa iska hadli doonta, oran doonta hadhowta qoladana horgallaana horgallada nabadaanu uga nahay, cuqaalna wau nahay, isimana wau nahay.
Waan salaamayaa khiyaarta isimada iyo cuqaasha iyo guurtida xafladdan isugu timi. Isumaatikuna wuxuu sababta uu isugu yahay waxa weeyaan in laga jawaabo gogoshii uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro. Taas weeye in laga jawaabo. Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waannu soo dhowaynaynaa gogosha. Ma ogolin lama odhan karo. Ninbaa wuxuu yidhi hadal kaleba hadal baan ka idhi, laakiin hadalkaa midaan ka iradaan garan waaye. Nin geelu kaaya isugu jiro oo yidhi ama soo carraabay ama xero u dhig, lagama jawaabi karo. Mar haddii nabad la yidhi, waannu ayidnay haddaannu warsangelinay, waana soo dhowaynaynaa.
Xafladdan ama shirakan la ysugu yimi ee guurtida iyo ismada iyo nabadoonnadu joogaan waxaa loo qabtay in laga jawaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay baaq nabadeed soo jeediyey. Ujeeddada la ysugu yimi waa kaa. Waxaannu leenahay haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhowaynaynaa baaqaa nabadeed. Nabad colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Iyadoo hadda haddii xitaa la isdilena ay taal in berriba la heshiin doono. Inta khasaaruhu yar yahay ama dhibaatadu yar tahay in la heshiiyo waa ku habboon tahay. Waa soo dhowaynaynaa gogoshaa uu dhigay madaxweynuhu. Anigoo ku hadlaya afka isimada inta aan halka joogin afkooda, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa hawshaa madaxweynuhu yiri.
Xafladdan quruxda badan ee aannu ku qabannay halkan waxaannu ujeeddadoodu ay tahay baaqii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Baaqaas nabadda ah waannu qaadannay, si buuxda baannu u qaadannay. Aad iyo aad bayna ugu waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha. Cuqaal badan iyo rag badan baa jooga, markaa si mugdoo buuxda baannu u qaadanay.
Waa la yiri, waa la yiri, waxba tay ma hadhin, anaa u hadhayna waxba tari mayso, laakiin waxaanu u wada hadleennaa inay maragu noqoto cuqaashii iyo isimadii iyo haldoorkii nabadda inay ka midaysan yihiin. Waxaan uga dan leenahay arrinkaas inaananu sarmaseegtayno, aanu niraano arrinkaa markhaantiha laga wada ahaado nabadgelyada inaan soo dhoweynayno, kana xajiimoon mayno nabad. Nabad qofkii ka xajiimoonaya wuxuu ku bedelanayo isagaa og. Isimadii iyo cuqaashii iyo raggii horean kula mid ahay oo la qabaa soo dhoweynta nabadda iyo gogosha waa soo dhowaynaynaa. Wixii technical ah oo ka baxsan siday noqon doonto iyo cidda u hadhay waxay odhan doonto gobolka beelaha gobolka Sanaag iyo wakhtigay ahaan doonto iyo howlaha u hadhay wakhtigeeda iyo wadahadalkeeday ahaan doonaan. Annagu maanta uunka jawaabidda gogosha madaxweynuhu dhigay keliyaan isugu nimi, waana ka jawaabnay, waana isku raacsannahay. Qolada hadli doonta oo hadda waa xolata qolaa iska hadli doonta, oran doonta hadhowta qoladana horgallaana horgallada nabadaanu uga nahay, cuqaalna wau nahay, isimana wau nahay, nabaddana horgallaanu u nahay oo waaba u qirsannahay oo waa tii naloo doortay, waa tii aanu dhaqanka u ahayn, iyadii baanuna haddana ku baaqaynaa, waana ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn doonnaa. Ciddii wax kale sheegi doontaa iyadaa og.
Maanta oo ah 17-kii Julay waxaan shirkan ku qabanaynaa magaalada Baran, annagoo kaga jawaabayna gogoshii uu shalay fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo uu dhigay beelaha dega gobolka Sanaag. Waxaannu halka ka ayidaynaa gogosha, waxaan soo dhoweynaynaa gogosha nabadeed, waa ayidaynaa. Bulshada reer Sanaagna waxaa deeqda nabad, waxaa deeqda walaalnimo. Waxaan rajaynaynaa in nabadda aan ka wada shaqayno, waana soo dhoweynaynaa gogosha nabadda. Wasalaamu calaykum.
Madasha tan quruxda badan iyo shirka kani wuxuu daaran yahay arrintaa waayeelkii ugu horreeya ay sheegeen ee ku saabsanayd baaqii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Ciro Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Waannu ayidnay, waana soo dhowaynaynaa. Wax kastoo kale waa dambaynayaan, wax kaleoo laga hadlayaa ma jirto. Annagoo ah beelweynta Warsangeli, waxaannu aad iyo aad mar labaad u soo dhowaynaynaa nabaddaa iyo gogasha taalla Ceergaabo.
Halkan baaq baannu ka diraynaa, baaqaasoo ah ajiibid, ajiibaddaasoo daaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bishii toddobaad 16-keedii ayuu wuxuu ku baaqay nabadgelyo inuu dhigay gobolka Sanaag oo ay magaalo madax u tahay Ceergaabo. Annaguna halkan ayaan waxaannu kaga jawaabaynaa ama kaga ayidaynaa, annagoo joogna gobol Sanaag, khaasatan magaalada la yidhaahdo Badhan, bulshadatan oo ka mida beelaha deggan gobolka Sanaag, beelaha ugu waaweyn, kuna abtirsata beesha Maxamuud Harti. Waxaannu leenahay madaxweynaha waannu ka ajiibnay, waanuna ka aqballay.
Waa soo dhowaynaynaa, waana ayidnay. Gobolka Sanaag haddaannu nahay Maxamuud Harti ama beesha Warsangeli, anigoo ku hadlaaya afka cuqaasha gobolka Sanaag oo ah jiif caaqilka guud dhinac Cabdalle Dabshid, waxaannu leenahay baaqaa waa soo dhowaynaynaa, waana ayidnay.
Dhammaantay waxaanu diyaar u nahay nabadgelyada uu noogu baaqay Ciro. Dhammaan deriskayaga iyo daraafkayaga nabadgelyo waxaanu siisan karnaa ma jirto, diyaar baanu nahay.
Suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle, Allah ina makamiyey nabadda halka ina ku makamiyey baan Ilahay u mahadnaqaynaa. Shirfa xaafadeedkan wuxuu maanta ku saabsan yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro nabadda uu ku baaqay ee gobolka Sanaag. Waa soo dhoweynay, si nugle baan u soo dhoweynay. Anagoo ku hadlaya magaca isimada, waxaan leenahay waa soo dhoweynay, waana soo dhowaynaynaa. Ilaahay idankiina waa suuro gelaysaa. Ummadda maantuna waxay u baahan tahay nabad, in la nabadayo ummadda ayaa u baahan, diinta ayna faraysa, danta ummaddaa ku jirta. Waxaan leenahay nin walba oo nabad loogu baaqay waa inuu nabadda soo dhoweeyo.
Waan soo dhowaynaynaa. Nabad waxa lagu doorsado oo lagu diido ma muuqato, mana jirto.